Idinkana waan idinka mahad celinayaa inaad yani si buuxda u gudanaysaan waajibaadkii dastuuriga ahaa ee ah adeegii iyo matalaadii aad matalayseen shacabka reer Hargeysa, shacabka reer Somaliland guud ahaan. Aad baad mahadsantihiin. Hawsha biyaha Hargeysa, waxaynu ognahay nidaamka iminka Hargeysa ku tiirsan tahay qaybo ka midi, ma aha dhammaanteed. Waxaa weeye nidaam qadiima oo la sameeyey bilowgii 70aadkii. Waxa weeye hawl qadiima oo la sameeyey runtii bilowgii 70aadkii. Waxaa dhacday waddan ka dhacay dagaalo, halgankii waddanka dib loogu xoreynayay. Muddadaa laga maqnaa waxay ku keentay nidaamkii biyaha iyo bibiska iyo systemkiiba dagaalkuna dhib buu gaadhsiiyey runtii, dayac badanna uu ku yimiday. Beebka haddii lagaga tago isagoon dee lagu shaqeeyo biyihii ku jiraana, waxaas khasaaro badan baa soo gaadha. Markaynu soo noqonay oo lasoo kakabay oo lasoo toosiyey, biyahaynu soo saarna maanta waa waxa weeyaan 9000 oo mitir cubic, ilaa 45,000 oo foosto inay tahay baan filaya. Marka halkii mitir cubic 5 foosto yahay. Biyahaasi Hargeysa ma wada gaadhaan, badankeedana ma gaadhaan, sidaad wada ogsoontihiin. Runtii biyaha waanu qayqaybinaa, inta u badanna waxay u badan tahay yani inaan biyo ku filan runtii ka helin, laakiin waa biyo caafimaadkooda iyo xaaladooduba caafimaad runtii aad ay u sareyso oo aada u wanaagsan. Mashaariicda biyihii iminka aynu wadno, muddona aynu soo wadnay, waa runtii qorshaha yaalla iyo rajada kalaata ee aynu ka rajaynayno biyaha caasimadda inaynu ku kordhino, baahida caasimadana wax badan ka taraan. Nagala shaqeeya hay'ado badan oo caalamiya oo ay ka mid tahay Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, ay ka mid tahay Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW oo matalaya dowladda Jarmalka, ay ka mid tahay hay-adaha ay ku jiraan World Banka, GIZ oo midba waxuun ha lahaadee u badan Midowga Yurub iyo Bangiga Horumarinta Jarmalka iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Coca-Cola Africa Foundation. Intaas laban baanay u kala baxaan. Qaybna waa qayb magaalada dibaddeeda oo ceelashii nidaamkii biyaha soo tuurayey bambiska lahaa ee loo yaqaanay booster stationkii ama bam stationkii, pipe cusub in lasoo dhigo, waayo kan hore wuu daalo, waxa weeyaan yani dayactirkiisa kharash ku baxoo kale hataaba hawlo. Magaaladana lagu keenayo biyaha halkan loo yaqaano kaydkii hore ee biyaha ee dadka qaarna u yaqaano kaydka Chineska. Qaybna waa qayb markii halkaa lasoo gaadhsiiyey biyaha, dee biyaha magaalada loogu qaybinayo, oo haddaynu iminka biyo dheeraada magaalada keenno, aanu kusoo shubno kaydka Chineska, inta badi cabi doontaa waxay u badan tuun intii markii horeba dee wax cabaysay, laakiin magaalada qaybihii bilaa biyaha ahaa ma gaadhayaan biyuhu. Markaa qaybihii bilaa biyaha ahaa ma gaadhayaan. Marka qaybtii magaalada gudaheedana waxa weeyaan waa dowladda Jarmalka oon rajeynayno mashruuc in ka badan 90% magaalada Hargeysa inuu gaadhsiiyo networkii pipeska ama dhuumihii biyaha qaadayay, isla mar ahaanta xaafad kastoo magaalada uu ka dhiso berkad cusub degmooyinka magaalada ayaan ujeedaa. Halku markii hore ahaa biyaha lagu soo qeymin jiray kaydka hore Chineska, iminka matalan oo kale markaynu joogno Axmed Dhagax oo kale, kaydka Axmed Dhagax looga dhisay ee halka Alhuda la idhaahdo uu noqdo ka degmada waraabiya. Maxamuud Haybe sidaas ilaa ka laga dhisay Manhal. Marka magaalada guud ahaan waxaa qorshaysan wejiga hore ilaa 8 kayd, afar waaweyn uu dhisayo mashruuca uu maalgelinayo ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, iyadoo mashruuca dowladda Jarmalka ay wakiil uga yahay Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. Mashruucaasa dhisay afar keeda waaweyn oo 8000 oo mitir cubiga, halka imika hore kaydkiina hore jira gebigiisu waa 4000 oo mitir cubic, 8000 oo mitir cubic. Mid laga dhex dhisi doono kaydkii hore Chineska, xabad laga dhisayo Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe halka laga Manhal iyo Gacan Libaax halka ka dambeysa Geeri Shawcali ama buurta yar la saaray. Waxaa intaa kabaya oo la socda afar yaryar marka loo eegayo kuwaas oo uu dhisayo mashruuc kan xajmi ahaan aada uga yar oo maalgelinayso Coca-Cola Africa Foundation shirkadaas. Afartaa keeda yaro dhisaya waa ina Naxar oo kan ka dambeynaya Alhuda biyaha ka heli doona. Kaa ina Naxar waa hore u tageen xildhibaanada qaar, waa gebagebo.
Kii Masallaha isaguna taangiga dheer ee 12-ka mitir kor u kacsan waa gabagabo. Marka halkaa waxaa iskaga dambeeya waxa weeyaan waa ka Alhuda, Buurteyna Naxar iyo Masallaha. Labadaa yarar waxaa dhisaya marka Coal Africa Foundation, halka Maxamuud Haybena Manhal markaynu ka dhisno, Jarmalku uu mid weyn ka dhiso, uu kabi doono mid laga dhisayo Singa Singaha oo isaguna yar size ahaan laakiin wax badan, xajmi ahaan yar laakiin wax badan tari doona. Halkan magaalada qeybteedan dooxa dhinacan ka soo xigta iyadoo waxaa laga dhisay waa kaydka Gacan Libaax, kaa laga dhex dhisi doono kaydkii hore Chineska, iyo mid uu dhisaya mashruuca Coal Africa Foundation oo laga dhisaya halkaa Gantaalaha oo isaguna iminka gabagabo ku dhow. Marka qeybta ay Coal Africa Foundation maalgelinayso waa qeybta iminka shaqada gabagabada ku dhow, pipekiina meel fiican marayo, afartii barkadood ee yaryaraa ee ku jirayna ay gebagaba yihiin maanta, ay maanta ku dhow yihiin gebagabo. Shalay xildhibaanada qaar way nala joogeen, waad arkayseen hawshii socotay oo ahayd mashruuca Jarmalka laftiisa inay socotay, nidaamkii shaqada fulin lahayd, shirkaddii shaqada fulin lahayd, nidaamkii lagu keenayay ka wada shaqeynayeen hay-adaha Jarmalka ee waddanka inoo jooga ee mashruucan inoo qaabilsan iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Markaa mashaariicdan hal mid bay leeyihiin oo waa mashaariic infrastructure ah, waxa weeyaan waana long, waqtigooduna wuu dheeryahay. Sababa waqtigooda dheeraynaya waxaa qeyb ka noqonaysa iyada lafteeda Somaliland waa markii ugu horreeyay mashaariic caynkana laga fulinayo lafteeda, oo iyada lafteeda waxa weeyaan oo ku cusub dee hay-adaha caalamiga ee nala shaqeeya, arrin ku cusuba runtii. Mashaariicdaasi waxaan iminka faahfaahinkii magaalada gudaheeda. Magaalada dibaddeeda waa mashruuca iminka qeybta pipeka ama dhuumihii biyaha soo qaadayay ay gebagabada ku dhowdahay, 600 mitir ilaa 700 mitir wax udhexeeyaa dhiman maanta, halka shaqadii kale adkayd ee chamberskii, halkii biyaha laga control, engineerka inaa faahfaahin doone, ay dhammaantood gebagaboobeen. Amba 27 bay hayeen, laba mid baa harsan maanta oon la bilaabin so far. 27-ka xabe sagbadihii waaweynaa ee beebka laga controlayay amba air valveska amba waxaa la odhan. Qaybtaa beebka waa gebagabo. Hal dibudhac baa ku jiray mashruucaas hore ee uu Midowga Yurub maalgeliyey iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo isaguna maalgelinta qayb ka ahaa. Labada donor baa ku jiray amba qaadhaan bixiye. Halka dibudhace ku jirayna wuxuu ahaa shirkadihii qandaraaska hawsha qaatay. Waxay iskugu jireen shirkado wadaniya, qaar gobolka laga leeyahay iyo qaar caalamiyaba. Markaa shirkadda qandaraaska weyne haysatay matalan dhigista beebka iyo rakibidda, maxaan idhahdaa, qalabkii biyaha soo tuurayay, mashiinada lahaa ee bamiska lahaa, electromechanicalka loo yaqaano, waxay shirkada Ethiopian oo loo yaqaano Awash Welday, sidaan warbixinihii hore ku siinay, oo kula jirta heshiis waxaa loo yaqaano consortium amba waa iskaashi shirkad Faransiis. Ethiopiankuna pipekay dhigaysaa, qolada Faransiiskiina qalabkii biyo soo tuuraha ayay soo samaynayaan, France ka keenayaan, rakibayaan kadibna. Marka halkaas taasi waxay ahayd hal contract beed amba hal qandaraas oo ay labadaa qolooda haysteen. Waxaa iyaduna garab socotay qandaraas isagoo xajmi ahaan ka yar kaa oo shirkad reer Somaliland ay gacanta ku haysay oo wadaniya. Qandaraaskaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa diyaarinta dhismayaasha ay yeelan doonto xarunta cusub ee biyo soo saarka. Xarunta cusub ee biyo soo saarka waxaan ujeedaa xarun kaydkii cusbaa biyuhu kusoo ururiyeen marka ceelasha laga soo qaado, halkii generatorska cusub lagu dhex rakibayey, dhismihii generatorska lagu dhex rakibayey, kii bambiska ama boosterska biyaha soo tuuraya ee magaalada kusoo riixaya lagu dhex rakibayey, iyo halkii shidaalka lagu keydinayay. Afartaa dhismo waa meeshii shidaalka, waa kaydkii cusbaaye, barkadii cusbeed ee biyaha ceelasha kasoo ururaa kusoo dhacayeen, iyo labadii dhisme midna lagu dhex sameynayey generatoradii waaweynaa, oo generator waaweyn baan keenaynaa, wayna yaalaan badankoodii, iyo halkii bamiska lagu rakibay. Afartaa dhisme. Shirkadda mushkiladda ku dhacday waxay ahayd laba aan filayno un shaqada ku adkaatay, marka ay keentay dib u dhac shaqadii looga baahnaa 9 bilooda inuu 2 sano iyo dheeraad uu jiitamo. 2 sano markay dhowaad ay gacanta ku haysana laga qaaday, maxaa dhahda, qandaraaska. Waa kow, sagbadda qualityga sagbadeeda oo aada u liidata, staff, maxaa dhahdaa, ku filan oo skilled oona hayn, iyo maxaa dhahdaa, iyo waqtigii oo aada ugu dheeraaday. Taasi marka waxay laga maarmaan ka dhigtay shirkada in meesha laga saaro, waayo shirkada dhismayaashaasi markastay dib usii dhacaan, maxaa dib usii dhacaya? Dee xaruntii biyaha soo tuuraysa in la sameeyo oo meeshii generatorada lagu rakibi lahaa ma jirto, kaydkii biyuhu kusoo ururayeen ma jiro oo dhismihiisiiba dee diyaar maaha, barkadii diyaar maaha.
Ma jirto halkii shidaalka lagu keydinayay, ma jirto halkii bambiska buustiradii waaweynaa biyaha soo riixayay halkii lagu dhex rakibayay. Mar kastoo markaa hawshaasi habsaanto, waxaa iyaduna habsaamaysay shaqada shirkadda Faransiiska ay qabanayso oo ah soo samaynta iyo rakibidda qalabkii biyaha soo saarayay amba diyaarinta qaybtii electromechanicalka ahayd. Shirkadda heshiiska waxaa laga qaaday sanadkii hore bishii lixaad. Marka shirkadda heshiiska laga qaado, iyaduna waxaa arrin kaloo xasaasiya noqota compensationkii ugu dambeeyey shirkaddu helaysa. Marka shirkaddu waxay ku gorgortamaysaa mar kastaba inay dee moogtayaan sidii maadaama meesha ka sii baxayso, wixii compensationka ugu dambeeya ayaa issue magdho shirkadda wixii shaqa ay qabatay arrintaas in xalinteeda. Taasi waxay nagu qaadatay ilaa iyo February bishii labaad. Waad garanaysaa waddankeena marka cid heshiis laga qaado ma hawl ma runtii ma hawl, arrimaheedu way badan yihiin. Iminka shirkad cusub baa soo gashay oo iyaduna wadaniya. Marka alxamdulilah shaqada 5 bilood bay qabsatay. Shantii bilood maanta waxa July bay kaga egtay 22-keeda siduu qorshuu yahay. Progress wanaagsanna way samaysay. Arrinta marka hore taagneyd baa shirkadaha maxalliga marka wax la siiyo mushkilad lama maamuli karo, heshiiskoodiina kama soo baxayaan, muran joogtaa baa jira. Laakiin shirkadan cusub iyadu waxay markiiba bedeshay maxay imagekii, oo sometimes shirkadihii ajnabiga ahaaba iyada xagga progresska shaqada marka la eego iyo rabitaanka shaqada iyo qaabka u shaqaynayaan iyagaaba kaba fiican qolada ajnabiga ahayd. Marka xitaa wixii damagekii imageka xagga sawirka ahaa wuu saxan yahay. Marka horta mashruucaasi waa sidaas.